Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay statementiga oo lagu dhacay Bybit. Bybit waxay dhahday anaga waxa waaye waxaa umaleyneynaa in dhanka oo Safe na laga soo weeraray. Safena waxay dhahday maalintii anaga waxa waaye ilaa had wax oo suspicious ama wax oo la jabsada ma aragnay dhahan dhankeena. Marka hadda ugu dambeyn waxaa soo baxay marka statementiga oo sheegayso Safe. Ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday in ay tahay cilada dhanka oo Safe. Safe ayaa la attack gareeyey, kadib dhankood ayaa laga soo maray. So Safe waxa waaye taqriirkanita ayay soo dhigtay oo ay ku sheegayso in Safe oo developeryaasha mid ka mid ah machinekood oo la affect gareeyey, kadibna waxa waaye code oo malicious ah meesha lagu soo daray. So taaseed ayay ahayd sababta lagu dhacay Bybit. Ma ahayn security ama dhanka Bybit oo laga soo maray, waxay ahayd shirkadaneed Safe la yiraahdo. Bybit marka sida security ay u adkeyso waxay isticmaashaa multi signature wax la yiraahdo, in dhowr qofood transactionkaasiti ay xaqiijiyaan sida uu ku dhaco transactionkaasiti. Marka waxay ahayd 5 to 3 ahayd, macnaheed ay tahay shan qofood ayaa signature hayo, laakiin saddex ayaa signature gareynayo. So saddexdaasiti markii signature gareynayeen waxay ogolaanayeen marka in lacagtaasiti la diro oo addresskaasi lagu diro. UI-ga marka wuxuu tusinaa in wax walba sax ay yihiin oo lacagta meesha ay rabeen ay u socdeen, tirada wax walba okay waaye, laakiin backgroundiga ayaa lagu dheeray. So meeshanit ayay ku qoratay attackii waa la confirm gareeyey. Waxaa la dhahay developeration mid kamid ah machinekood ayaa la affect gareeyey, kadibna waxaa malicious code ayaa lagu soo diray. Waxa uu dheeryahay compromise ayaa lagu sameeyey, kadib waxay access u heleen in UI-ga ay wax ay ka bedelaan. Sidoo kale waxaa waaye waxaa aragnaa meeshaniti waxaa la sameeyey waxaa marka JavaScriptiga codeka ayaa injection lagu sameeyey. Codeka meesha ku jiray code oo malicious ayay ku dareen, kadibna waxa waaye UI-ga ayaa la diray, wax walba backgroundiga ayaa laga bedelay. Marka lacagta waxay si toos u tagtay dadka oo hackerska ahaa oo jabsaday. Ledger Nano way isticmaalayeen. Ledger Nano lacagteen halas may ku jirtaa? Ledger Nano maa la jabsaday? Maya, Ledger Nano lama jabsanin, laakiin way isticmaalayeen Ledger Nano. Marka ninka CEO-ga Ben Zhao wuxuu dhahay codeka waxa waaye waa fiiriyu dhahay, laakiin kulli mooda fiirinin, waa ogolaaday ayuu dhahay. Marka Ledger Nano wax shaqa ku laha ma aha. Waxa la jabsada waxa waaye Safe Genesis, waa kuwaneete oo providerka ah oo securityga siinayo. Wuxuu ku xun yahay Safeka waxa waaye marka waa online waaye. Markii transactionka la ogolaanayo browserka ayaa laga ogolaanaya, internetka ayuu ku xiran yahay qaab un si macnaha transactionka loo ogolaado. Taasina waxay sababtay marka in la jabsado ama loo soo maro developeryaasha mashiinadood mid ka mid ah, malicious code meesha lagu soo diro, contract smart contract wax laga bedelo oo address kale loo diro. Marka Ledger waxay leedahay waxa la yirahdo blind signing ama blind contract waxa la yirahdo, waxa waa adigoo waxaad arkin aad saxiixaysid camal, indhaha kaa xiran, wixii waa saxiixaysaa, ma ogtid waxaad saxiixaysid. Marka Safe walletka ma lahayn clean signing wax la yiraahdo, in waxay aad akhrin kartid adresska u dirosid, wax walba aad dirosid. Wuxuu lahaa Ethereum midkiis waxa waaye blind signing, waxa waaye waa saxiixaysaa laakiin ma ogtid waxaad saxiixaysid. Code keliya ayuu ku tusinaa, ma ku tusinaya tirada iyo waxaa seetay. CEO-gan wuxuu dhahay codeka kulligiis ma wada akhrinin, waa saxiixa ayuu dhahay. Marka cilada ma aha Ledger Nano, waxaase shaqa kuma laha. Sidoo kale Ledger Nano clean signing way leedahay, blind signing way leedahay. Marka cilada waxay ahayd Safe Genesis oo laga soo maray kuwa providerka u ah security. Dad badan ayaa isticmaala, by the way, shirkadooyinka waaweyn waxaasi dhan way isticmaalaan, laakiin hadda waxa waaye waa in laga taxadiro servicooyinkan ay bixinayaan Safe Genesis. Sidoo kalena MetaMask hadda waxa waaye waxay support gareysaa Ledger Nano adigoo ku isticmaalaya MetaMask, sida micnaha amniga loo sii oo ziyaadiyo. Clear signing ayay isticmaashaa, oo ay tahay lacagta meesha u diroos waxaad diroosid kulli inaa aragtid, lano MetaMask hore waxay isticmaali jirtay blind signing, oo ah inaad saxiixdid adigoo wixii aad arkin, aad ogeen wuxuu yahay meesha loo dirooyo aad ogolaatid. Laakiin hadda waxaa clean signing ayaa ku qoran, oo ay tahay aad arki kartid wax walba meesha u socdaan, tirada wax walba okay ay yihiin. So dhacdadaniti waxa haddii oo idin soo koobo, waxaa ka dambeysay qoladaniti groupkaniti Lazarus Group la yiraahdo. Waxay kasoo mareen dhanka Safe Genesis, codeka injection lagu sameeyey, waxbaa laga bedelay UI-ga. Kuwanitan waxa waaye kulli way wada saxiixeen. Kadib waxaa dhacday in lacagtii oo dhankood ay u wareegsato. Hadda statement ayay sameeyeen, waxa waaye waxay dhaheen anaga qaladka lahayn. Waxa waaye yeah, let's move on.
Okay, marka Ledger Nano safe miya? Yes, safe waay Ledger Nano. Aniga ahaan waa isticmaalaa. Saa ujeedna, waxa waaye optionooyin badan ayay leeyihiin, sida Ledger Flex, Ledger Stax, waxay leeyihiin Ledger Nano X, Ledger Nano S Plus, iyo sidoo kale waxay leeyihiin kuwaneeti kale coverooyinka oo lagu cover gareynayo walletooyinkaaga. Hataa waa isticmaalaa walletkanit. Waa wallet run ahaantii fiican dhanka security-ga. Asi iyo Trezor labadood waxa waaye way wada fiican yihiin, laakiin an ahaan waxaa isticmaalaa midkanit Ledger la yiraahdo, khaasatan midka oo ah Ledger Nano X. Midkanit ayaa isticmaalaa. Adiga boqolkii 149, $150 halkii xabo. 5000 oo coins ah ayuu support gareeyaa, mobile iyo desktop, USB C, Bluetooth ayuu leeyahay. Very simple waaye, mobileka ayaa ku isticmaali kartaa. Wuxuu leeyahay colorooyin kala duwan, cagaar ayuu leeyahay, pink uu leeyahay, madow ayuu leeyahay. Colorka rabtid ayaa ka dooran kartaa. Sidoo kalena waxaa muuqaal ayaa kasoo sameeyey barteeda YouTube. Haddaa ku qortid Ledger Nano af Soomaali Zakariya, wuu kuusoo bixi doonaa. Anigoo aan ku sharxayo Ledger Nano sida loo dalbado, dalbashaalka xataa muuqaal ayaa ka sameeyey sida u dalban lahayd, iyo sidoo kalena sida loo isticmaala. Kana muuqaalkaniti Ledger Nano X af Soomaali waxa waaye muuqaalkan ayaa kusoo baxa, almost 30 daqiiqa waaye oo ku sharxayo si loo isticmaalo, si loo soo degsado, muuqaal kalena sida update loogu sameeyo. Kul waxa waaye channelkeyga ayaa ka heli kartaa, waa kasoo daawan kartaa meeshaaseti. So Ledger waxa one of the best walletooyinka waaye. Waxa la jabsada Ledger Nano ma ahayn, waxay ahayd Safe Genesis midka ay dhahaan. So Ledger Nano safe waaye, ilaa hadda wax caqabad ah ama cilad ah kama jirto. Marka haddaa rabtid dhanka security-ga, khaasatan jeebweyne haddaad tahay, badnaan dadka waxaa ula taliyaa inay soo qabsadaan mid ka mid ah walletooyinkaneti. Qasab ma aha midka ugu qaalisan inaad soo gadatid. Waxaad soo gadan kartaa haddii BTC, Ethereum ama coin yar aad haystid, waxaad soo gadan kartaa midkaneti la yiraahdo S Plus aad soo gadan kartaa, €79 waaye. Kaas ay lacagtaada ku keysan kartaa. Haddii rabtid waxoogo dhexdhexaad ah, macquul ah, kan waaye, €150 waaye. Wax walba ayuu ku shaqeynaa, coinan badan ayuu support gareynaa. Sidoo kale safe waaye. Markaad transaction aad sameynaysid, inta ayaa isku taabanaysaa, adiga ayaa ogolaanaya, maa wax oo la jabsan karo. Marka walletkanit ayaa macquul ah haddii securityga aad rabtid inaad keysid. Walletooyinka hardware walletka ayaa ugu fiican. Marka indhaha ha lagu hayo, waxa waaye lacagtaada meel safe ah ku keeso oo adiga aad maamushid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.